Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala Allahu aleyh wasalam. Baryahan baa muddo xoogaaya waxa socday oo waddanka ka kacay uuro siyaasadeed oo ay wadaan badana lihi oo siyaasiyiin ah iyo madax dhaqmeed ku daba jira oo iyaguna durbaanka la garaacayo, uurada la kicinaya, iyo kolley niman qarsoon oo ganacsatada ah oo ujeedooyin gaara iyo dana gaara kale meesha iyo inay ku gaadhaan iyagu talada dadka iyo dalka si ay mar dhow uga waxtararsadaan. Dadkiina waa la kala qoqobeeyey oo magacyaa loo kala bixiyey, reera iyo ayaa loo kala bixiyey. Waxaana la doonayaa in la kiciyo oo waxyeelo loo gaarsi waddanka loo geysto. Muddaa la sugayey, waa tii gartii uu qaaday maxkamaddu. Maxkamaddu waa tii tiri ururaa la furaya. Qolada kale waxay leeyihiin ururadii kolkii la furay madaxtooyaa soo horeynaysa. Labadii qolo kolkii muddo ay socdeen, qoladii commissionku waxay yidhaaheen ururadaa soo horeynaya. Mid kastoo soo horeysaba madaxtooyo iyo ururo, annagu haddaanu dadweyne nahay, anigu dadweynaha ka tirsan oo magaca dadweynaha Somaliland ku hadlaya, mid kastaba cod baanu annagu ula diyaarnahay. Wax kale oo aanu u haynaa ma jirto. Haddii madaxtooye lasoo horreysiin lahaana cod baanu haynay oo aanu ula diyaarnahay. Haddii ururo lasoo horreysiiyana waxaanu ula diyaarnahay uun cod. Wax kaloo na lagu leeyahay ma jirto. Meesha dadweynuhu wuxuu ku fadhiyaa nabad, nabad buu ku fadhiyaa. Nabaddaasi nimanka buuqaya ee haddii ciidankeedii leeyay noo goodiyayo eele, haddii sidaa la yeeli waayo, tayda la yeeli waayo, Somaliland jiri mayso. Haddii sidaa la yeeli waayo, waa laysku go'i doonaa. Haddii taayada la yeeli waayo, waa la kala yaaci doonaa. Kaa yeeli mayno, nin kastaba ha ahaato. Anagu maanta waxa weeye dhallinyarada lasoo kicinaya caqliga laga haday ee ay ka dambeeyaan qolo la yidhaaho madax dhaqmeed oo ula yaryar iyo cumaamada yar halkan ku sita oo iyagu dana gaara leh oo ujeedaduba ay tahay dan yaroo shaksiga inaad heshid. Ayaa dhallinyaradan waxaan leeyahay, dhallinyarooy, dalkan idinkaa leh, nabad baad ku joogtaan, nabaddiina ku jooga. Mustaqbalka jaamacadihiina ayaad iska wata, dhaqaale ayaad u baahantihiin. Dhaqaale cid wax idiin qadabatay ma jirto, mid hore mid dambeba. 99%-na waad shaqalaadiin. Inta halkaa ka yaacday ee badda isku gurta ee Yurub u yaacaysayna way fara badan tahay. Maanta waxa weeye ha ka yeelina cidi ida idinsoo ridayso kabal idinka dhigto oo inta xabaalaha la idinku guro la dagaalama reerkeennii, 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 cid kastaba ha ahaatee. Inta xabaal la idinku guro, dabeetana madaxa la idinku noqdo xabaalihiina. Aabbo iyo hooyo kasta iyo reer kastaba waana caynkaa ogaadaan. Dadkan waxaa lagu leeyay uun codkaa, wax kaloo lagu leeyay ma jirto. Yaan durbaan bilaasho, durbaan shaydaan yaa la idin garaacin. Kaasi waa taa. Haddaba maxaa halkan keenay arrintan? Arrintan waxaa keenay oo maanta horta taaganba waxa weeyaan ururadaa qudhooda waa qoladii unbaa soo noqotay intay mutation qaateen sidii COVID 2, COVID 19, COVID ilaa COVID 23 bay taageen. Intii unbaa nagu soo noqnoqonayso, weji cusubba ma aragno. Halka haddaba maanta haddii la doonayo in dawo loo helo dalkan horumarkiisa, waa in distoorkan la hagaajiyo. Distoorka warar badani ku jira. Kow, qodobka 83-ka la idhaaho kororsiimada ay kordhinayaan qoladan la idhaaho guurtida, oo ayagu kolka horeba ayagoo aan garasho siyaasadeed lahayn oo magac qabiil meesha ku yimi, iminkana ay tahay dhaxal, dhaxalkiina uu noqday dad naafac meesha la isugu keeno aanu bislayn siyaasiyan, diin ahaan, dhaqan ahaan, aan waxbaba ogeyn oo farta u taagayo anna waan kororsaday, waan kororsaday dukaankiini baanu annaku. Baarlamankiiyo isaguna lamidoo maalin dhowta barbarkuna ayaguna waxba ogeyn, wasiiradiioo iyaguna naafa ah oo waxba ogeyn. Waxaa la doonayaa in la furo oo 83 horta laga saaro.
Muddadan dheer ee nimankan xisbiyadii ay 10-ka sannadood joogayaan ha laga bedelo, hala furo, 5 sannadood ha laga dhigo. Inta dastuurka 5 sannadood muddadooda hala dhigo, saddex xisbiya oo soo baxa iyo musharaxiin madax bannaan, urur kastaaba ha loo tartamo. Kaasi waa kow. Dabeetana shantaa sannadood meeshu ha noqoto. Tan iminka joogta waxa wanaagsan in la isba saaraba madaxtooyada iyo ururada iyo haddii guurtida, waa mar kale oo warqad keliya, kharash badan oo kale lama baxayo. Taasina sidaasay naga soo dhammaan lahaydoo ururka ugu tiro bata ee ugu helaa tirada ugu badan Somaliland iyo madaxweynuhuna ka soo bixi lahaa, haddii guurtiduna ka soo bixi lahayd, nisbad baa loo qaybin lahaa, nisbadaasaanay wax ku heli lahayd. Laakiin maanta halkan la taagan yahay, adeer, waxa mushkiladdu ay tahay waa dastuurkii lagumana dhaqmayo, lamana doonayo in wax laga qabto. Intaan garanayana tii Riyaale ay ahayd, tii Sinaayay ahayd, tanbay ahayd, halkii unbaa la taagan yahay, waxbaba cidi kama qabato, waana qabyo qoraal dastuurkoonu. Marka waxaa loo baahan yahay qur'aankeenna intaa 20 sannadood buu soo degaya, 20-kii sannadood, 23 sannadood, intaasoo jeer baa la nasakhay. Aayado aayada maa naskha min aaya nu'tiya unaas bikhayr minha mithlaha. Waxaa loo nasakhaya bulshada kobcaysay. Bulshadii kolkay kobcdayna waa kii Ilaahay ku dhameynaya: "Yawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii waraditu lakum alislaama diina." Uu dhammaaday. Bulshada ha laga saaro mugdigan. Iftiin baynu joognaa, iftiinku waa nabadgelyada. Mugdiganna waanu ka baxaynaa, nuurka ha nala geeyo. Nuurka aanu joogno ma doonayno inu ka soo noqono, mugdina la geliyo. Qoladan durbaanada sidatana ka maqli mayno. Shaydaanka idin watana adeero ka noqdo, doorashada galaa, ama urur ha noqoto ama madaxtooye ha noqotay, anagu diyaar baanu nahay, laakiin idinka siisan mayno. Maanta waanu idin gubaynaa, dab baanu idin suraynaa, Ilaahayna waanu ka magan gallay. Nin kastooba caqligaaga ku noqo, garasho yeelo, dib u fiirso carruurtiinnii hadday joogtayna waa idin garanayaa. Sweden iyo Finland iyo Maraykan iyo Ingiriis iyo aad geysateen, kuwayaga halkan joognaya, islaanta gidaarka wax ku iibinaysa, ilmaheeda agoonkaa haysata, baktiyaysa, bilaa dhakhtarka ah ee bilaa shaqada ah, ilamada jaamacadaha ka soo baxay bilaa shaqada ah, carruurta meelaha ku baktiyaysa, ku sarcaysa miyiga, ma ogolin inaad tidaahaan dabka isku gura. Annaga doonaya inaanu noqono madaxe ma doonayno, waanu idinka yeeli weynayo. Dhalinyaroona iska jira, cidina aana idin soo kaxaysan. Waxa aan tilmaan ka dhigaya oo inoogu filan wax lagu qaato dagaalka bari ka socda, dagaalka bari ka socda oo cidi wado shisheeye oo ay doonayaan inay gubaan gurigeennan. Waa dowlado shisheeye, xooga shisheeye isku haysta oo doonaya inay gubaan. Waanaad arkaysa heerkay marayso. Waxaan Ilaahay ka rajaynayna deg deg inooga dhammaato. Tani waabay ogoshay Somaliland iyo dhowr jeer baa lagu dhawaaqay oo madaxweyne ku dhawaaqay nabad iyo haddii Axmed joojine. Cidda kale ee arrintan wadda garasho ha yeelato, ha joojiso. Maanta iyadoo taasi oo dabku halkaasi nagaga baxaya oo halkaa ka shidan yahay oo la doonaya in lasii ololiyo meesha oo xoogagaa shisheeye ee qarsoone ay ka dambeeyaan, inaguma habboona maanta haddana gudaheenna inaynu durbaan ka garaacno colaadeedoo aynu waynu gubayna. Haddana waa Ilaahay waa inaga qabtayba. Qolooyin baa damca iyaguna inay madax dhaqmeed iyo wax ah inay taa qudheeda ku dhaqaaqaan oo Ilaahay baa inaga qabtay. War dowladda hala taageero, nabadda hala taageero. Dadweynow, dantaadu taasay ku jirta. Haddii kale ma waxaad doonaysaan in carruurta aad sidii bisadaha aad afka ku qaadataan? Xageed la tegi doontaan? Waxaan maqlayay France gabadh leh Baariis maalin qola mudaharaadaysay: "War Baariisa naga burburinina, war waxaad yeelaysaa." Waad aragtaan Carabtii, Suuriyiintii imka waad aragtaan, Suuriyiintii oo dawarsanaysa iyo maantii oo dawarsanaysa. War Carabtii oo dhulkoodii sii soo burburiyeen, waad arkaysaa meel kastoo ay qaxayaan. Ayagii meel kasta way joogaan, waa kuwa qaxaya ay andaradu haysato. Hablahoodiina waxaa lagu kala iibsadaa suuqa nakhaasa, suuqa addoonta. Waxaad doonaysaa hablihiina in lagu kala iibsado suuqa nakhaasa adduunka, suuqa addoonta in lagu kala iibsado? Horaa loo qaxay, horee dhibi u qabatay 91-kii, maantana tanbaa taagan. Ha lagu taamilo qaato. Dhalinyarooy, ha yeelina, yaan la idinka dhigin kaba la gashado. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.